Soo dhawaada dhammaantiinba, aad baan idin salaamayaa. Waa barnaamijkeenii. Dabcan siina share gareeya barnaamijka. Xeerku inagu bato, ameel ba loo ruuxaa. Dhegaysta Somaliland. Mustafa Jaamac Caddool waan ku saamaan lahay bar. Dhanxiirku inagu bato, dhaameel baa loo ruuxaa. Sadaan Faarax Xali, dhaameel baa lagu ruuxaa. Dhama raac lama noqdo. Damahan calankeen iyo xornimadii waa loo dhintay. Halkaa malaa dalabta halkaas ku fiicneed. Qof walba dhankaaga qabo. Qof walba dhankaaga qabo. Duqya, duqya, Suleymaan Faras, duqya. Qabyaaladdu way dhegalaad oo sharciga way dhinac martaa. Allah oo naga dhex qaad. Aamiin, aamiin. Daawanayo waa dalkaagii New Somali National Movement. Haddaad Somalilander dhaba tahay, follow saar oo like saar oo share garee. Intaad iska daysideen qaranka oo loo soo halgameeyey. Aniga hay daawanane barnaamij, waxaan ku hadlayaa codkii Somaliland. Way Xuseen Cali Xuseen, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib qiimo badan Cali Cismaan Xuseen, saaxiib qiimo badan, Allah ya ciisaga, Allah ya baarik. Mar dhow telefoonkuna bartaa shaashaduu yaalaa, waan ka qabanayaa asxaabta, xitaa kaa waan ka qabanayaa. Hadda arsayguna ma dalkii baa tegaysaa? Sadaam, waar soo dhowow. Mo Khadar Barbarian, aad baan kuu salaamaya walaal adigana. Intiinaa ku jirta imika dhowr stateska, haddii dee aad wada share garaysaan, asxaabta kale way sii gaadhaysa. Qof walbaba dhankaaga qabo, halkana dhankaaga qabo, madaxweynaha iyo qarankana taageera.
Ee kaas waxa weeyaan bal ila soo dood, aniga telefoonka bartaa ka soo qoray, waxba kuman aan ku soo qorin.
Somaliland, Somaliland. Intaan isku soo dhowaano, dhaliisha, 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 dhaliisheenka.
Eeg, magacyo ragna way sitaan oo mase qoranaya waa war sidii ragga u hadla.
Wada dhisnay, qof walow dhankaaga qabo, muwaadin dhankaaga qabo.
Cabdifataax Cilmi Warsame, aad baan kuu salaamaya walaal, Allah yaciise.
Madaxweyne dhankaaga qabo.
Gobonimo, gobonimo, Allah yaciisaga. Cali Cismaan Xuseen, markaan xoogaa yaro hordhaco heestan inoo dhammaato ayaan telefoonkana inoo furay insha Allah. FIFA Madaxweyne Muuse Bixi iyo dabcan dee adigna Siciid Sugaal waan ku salaamaya. Waay Muuse Bixi karaamadii Somaliland bujita ma aynan maalin kastaba xaasidnimo ka shaqeyno. Qaran wuxuu u dagaalamaya loo xaasidayna waa qaranka Somaliland oo madaxweyne ka yahay.
Dambalkan ku sidiyo, dhawaaqa codkayga maqal bulsho, bulsho, dhawaaqa codkayga maqal.
Axmed Nuur Gedo, aad baan kuu salaamaya. Xamde Mawlid Mujaahidad, adigana aad baan kuu salaamay walaalaya baarig. Faysal Yuusuf Axmed, Allah ya baarig, Allah ya baarig. Gobonimo, gobonimo, egasbroco Salaamaan Faras. Muuse Sarmaan, Allah ya baarig, adigana wala noolow. Dhammaantiin waan wada jeclay. I love you so much. War weysku meel baynu ku dhimanayno ku dagaalamayna amaynu shiikh ka dagaalano. Waan arkay qaar heestuba haynoo yaro dambayse. Ummadda reer Somaliland waa walaalo, isku mid baynu nahay. Ciyaalka iyo dadkan iyo amuun walaal, Allah ya baarig. Sadaam Faarax Cali, adigana aad baan kuu salaamaya saaxiib. Ciyaalkan dabcan dhanka qof walbaba dhankaaga qabo. Cumar, maasha Allah, cadaad. Waayo markaynu dagaalamaynay waxaad arkaysaa ciyaal aan wax badan looga sheekayn oo maanta bartaan markaan kusoo qorayay anaa Dhegaweyne jecel, anaa Maxamed Cali jecel. Waayo Maxamed Cali iyo Dhegaweyne anay dagaalamayeen. Markay ka dagaalamayeen 1984-tii, dadka qaar mabay waxba umay ogeynba. Qaar cambuulo cambuuladana iskaga jireen, kuwa dabcan dee meelaha iminka inala murmaya. Horta iyo Cumar Dhaka Finish iyo Dhegaweyne iyo Maxamed Cali wuxuuba isku hadaf quray lahayn. Waxaanay wax diida wuxuu yidhi Hadraawi, ninkuu yidhi sinaan mayno adna buri sarrintiisa. Qaar baa waxay ku odhanaya halkay joogaan kuwa kale. War raggu walaalay ahayn. Kii galbeed ka dagaalamayay ma Cabdilaahi Askar Barkhad buu ahaa. Barigana waxaa ka dagaalamayay markaasoo ciidanka watay saraakiil fara badan, laakiin dee dabcan inagu dee kii uun taliyaha un baynu garan karaynaa Maxamed Kaahin, laakiin rag kaloo fara badan, Cilmi Faqash baa la socday, waxoo dhan baa wada socday. Rag hadaf qura labay wada ahaayeen. Weligeedna way iska jirtaa noocaas oo kale. Wuxuun baana leeyahay dabcan abwaankii weynaa ee Ibraahim Galaa wuxuu yidhi: "Murdusiyo walaalkaa hadduu miiq ku dheer yahay, yaan masiirku kugu diray." Hadduu walaalkaa, war anagu dabcan reer Somaliland waa walaal, waa isku wada mid. Xanuunkan ma garanayno maanta ina soo dhex galay. Qofku bini-aadanka dee wuu khaldamaa. Aniguna Cabdisalaan han araar yaroo kale aan kusii daraya oo halkaa waxay had iyo jeer igu dhahdaan xilgii Axmed Silaaye mucaarad baad ku ahayd iyo xukuumaddii hore mucaarad baad. War anigu mucaarad markaa maan ahayn. Hadalka in bartiisa loogu tagaa qurux badan. Mabaadi iyo afkaar baan aaminsanaa, sidii ninka la yidhaahdo Professor Axmed Samatar oo kale. Mabaadi baan ka hadli jiray oon lahaa war nin malaa midnimadii baa fiican oo dabcan waana khaldamay biniaadankuna, waana dadka qaar bay ku soo celin, laakiin anigu mucaarad markaa maan ahayn. Mucaaridadu markaad mucaarad tahay, mucaarad Somalilandna tahay, maaha inay xayndaabka ala tallaabto. Mucaaradku waa inuu yidhaahdo caafimaadka waxaa laga qabto, waxbarashada bartaha laga qabto. Annaga ayaa xukuumaddan haatan joogta. Dabcan nimka xukuumaddan waxay ka dhalatay xisbiga Kulmiye, waxaa hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa in yidhaahdaan war waxayo waxa. Laakiin ka waran tusaale yaro dhow baan iminka idisinaya. Nin baa ku jira social mediaha aad iyo aad u dagaalama, waxaa la yidhahdaa Cali Xaraare, waa oday gaboobay. Waxaa laga soo eriyey BBC do hadda ka hor ka shaqayn jiray. Waxaan arkaa qaar reer Somaliland oo Cali Xaraare aragtiisa soo qaatay. Okay, Cali Xaraaraan bal in yar inay dadkaas aanay maskax badan lahayn. Waxay aniga shalatay igu haysteen inuu khalad ahaa. Cali Xaraare isagu wuxuu taagan yahayba war xornimadii ay Somaliland la soo noqotay iyo dagaalkeenu galnay iyo dulmigeenu ku dhacay iyo goonigosadkeena maba aaminsaniba. Isaga waa badhiidhsan yahay. Nin badheedhe baa fiican, waxay waraabaha kaciye iyo ka aamuso kaciye baa fiican. Isagu wuu badhiidhsan yahay. Qaar reer Somaliland oo aan arkayo ama hadday doonaan xoosta Kulmiye keera ahaa ama wadanika ayaa kaa aragtida soo qaadanaya. Miyaanay liidnimo ahayn? Waayo ninkan isagu xayndaabka Somaliland uu ka baxsan yahay, walow Somaliland haddana dee waa dadka isagu aragtida Somaliland. Marka anu kaasoo kalaan beriga ahaa Oo aragtideeda hortaas ahayd halkaa bartaasaan dhigay. Laakiin mar kastaba inta wanaagsan ayaa guuleysanaysa ee xaqa ku taagan ee cadaaladda jecel. Waxaan usoo noqonayaa barnaamijkan bartaa kusoo qortay. Horta Somaliland dunida ayay ka mid tahay. Waan arkaya qaar ku eedeynaya oo leh Somaliland viruskeeda waxa keenay Ethiopian Airline oo dowladda Ethiopia wax noocaas. Horta Somaliland dee dunida kama maqna, oo dunida inaynu ku nool nahay shanta qaaradood ee dunida ayay qeyb ka tahay Somaliland. Xanuunkanina wuxuu saameeyey shantii qaaradood ee dunida oo dhan. Waxa weeyaan maha national disaster, waa international disaster, waa wax caalamiya buu noqday. Somaliland taa caalamkay ku taallaa. Qof kale Somaliland baa xanuunku gaadh, ama Ethiopian Airline ha tagto ama yaanay tegin ama maraakiib ha yimaado, Somaliland duniday ku taalla. Faransiiskan maanta ku noolay dee Ethiopian Airline ma timaado, qaadkuna ma yimaado, waxaasna ma yimaado, laakiin xanuunku bartiisu ugu yimi. Waana dalalka Yurub marka laga hadlayo waa dalka saddexaad ugu dhimashada badan. Talyaani baa naga dhimasho badan iyo dalka la yidhaahda Spanish. Ma Ethiopian Airline baa timi? Ma qaad baa yimi? Sidaas oo ay tahay, dalkan aan ku noolee Faransiisku, dalal uu ka jiro xanuunka coronavirus ayaa diyaaradahoodii airlinetoo timaada. Waa cilaaqaad ka dhexeeya. Qaarna way iska joojiyeen, qaarna way imanayaan. Dunidu qorine keligii ma baxo, saaxiibtinimo ka dhexaysa weeyaan. Taas waa dadka ayaa waxaan leeyahay maangaabka ah ee hebel ku xume ee arrintoodu tahay ee odhanaya Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Hadda ka hor sodinkii lahaa madaxweyne Muuse Bixi handaraab weeyaan, iminkana waxaad leedahay naga handaraaba dunidaba. Horta Somaliland, adeer, Etoobiya dan weyn bay isku qabaan. Anaa runta idin sheegaya, qorine keligii ma baxo. Soomaalidii aynu midnimada u geynay ee maantana AMISOMtu ilaaliso ee ninkan Farmaajo ee ciilqabaha uu hogaamiyaha ka yahay ee haatan yimi waa cadowgeena koowaad. Markuu cadowgaaga uu Soomaaligu yahay, Liibaan Xaajaad baan kuu salaamay, nambarkana wad haysaa. Markuu cadowgaaga yahay, adeer, wixii cilaaqaad lala samaynayso oo dhan waa ogedin. Farmaajo adeerkii Siyaad Barre markuu rabay inuu SNM iyo Somaliland gowraco, waa kii ku faanayay Mingiste la geliyay heshiiska. Maxaa damiirkeedin ka qaaday iyo dhiig iyo uuskiiba? Maanta Farmaajo ninka la dhahda Abiye buu wataa. Maxaa adiga Itoobiyaanka lagugu eedeynaya? Etoobiya dana waaweyn baynu ka leyna. Waxaana la yidhi markuu qofku dan leeyahay, dantiisa wuxuu harag sakaaro ugu seexdaa. Somaliland maxaynu doonaynaa? Duusigii nagu dhacay iyo midni xornimadeennii aynu luminay aynu qaadanay 26 June inaan mar labaad la soo noqono. Ethiopia waa saaxiibkeena koowaad. Ethiopia is our first friends. Fagaarayaasha caalamigaa bay inoo geenaysa. Oo xarunta Ethiopia lama dhaylasan karo. Xarunta African United waxay ku taallaa Addis Ababa. Haddii doodeyna bartaa la geeyo, iyagoo kuwaasuna xaasidayaan kuwa maanta bayna daba socday, haddii ay jannada furaheeda inoo hayaan nagaba xidhiba lahaaba. Halkaa marka doodeena la geeyo, taa dalalka inoo geenaya waa Etoobiya ka mid a, dalal fara badan oo African saaxiib imkan laanahay baa jira. Idinka arkayay Gini Conakry wixii ay ku sameynayeen iyagoon xidhiidhba ka dhaxaynin. Markasta kula dagaalamayan, adiguna xukuumaddaada la dagaalantid dee maaha xukuumaddeenu. Xanuunku Itoobiyaankuna waa dad bini-aadana, inaguna bini-aadan baynu nahay. Xanuunkuna anagoo Faransiis jooga buuna soo gaadhay. Waa wixii Ilaahay uu u kasbo ayuu ku dhacayaa. Taa bartaasaan dhigay. Waxaa kaloo aan in yar halkaa yaro dul maraya. Warnimay ahaw, xukuumaddani aad bay u dadaalaysaa, aad iyo aadna mucaarad fara badan baa looga horgeeyey. War xukuumadihii ka horreeyey wayna ogeen ti hadday noqoto tii Daahir Riyaale, hadday noqoto tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah ha u naxariisto, tii Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. War marka xaaladan oo kala timaado, dadku way gurman jireen oo waxay samayn jireen gurmad oo way guntan jireen. Hadday tahay dadka civilianka ee culimada, ganacsatada, bulshada rayidka ah, waxa oo dhan, xitaa haddaan wadda yar u gurmanayno. Maanta gurmad ma arkayno, xukuumadun baa gurmadkii wada. Hal nin baa bartaanu ku aragnay oo guddoomiyaha jaamacadda la yidhaahdo Axmed, Professor Hebel Axmed Samatar, ninka la Professor Axmed ninka la yidhaahdo Abaarso Tech, wuxuu ku deeqay hosbitaal. Qof aan waxba ku deeqayn iyo bulsho aan waxba ku deeqayn. War culimadii maxaa helay? War dadkii maxaa helay? Wadooyinkaba u kici jiray ee odhan jiray kasoo kabashadii abaarihii baan. Waxa xukuumaddan cadow badan ah waanay dadaalaysaa. Anu waxaan ogeyna musuq maasuq badan ay la dagaalamayso xukuumaddan uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Warnimo yahow, waajib baa idinka saaran. Ninka siyaasiga ee mucaaradkaayo, dee roolkaagi baa loo baahan yahay, kaalintaadi baa loo baahan yahay. Ninka shacabkaayo, kaalintaadi baa loo baahan yahay. War anigu imkan waan kala garan lahayba, war ma cadowgii kalaynu iska ilaalinaa mise kuwii gudaha? Taasuna waa taa. Waxaynu in yar yaro dul istaagaya cadaawaddu halkay ka marayso Soomaaliya. Maanta laba kiis ayaa laga helay Somaliland oo coronaviruska, xanuunkan dee dunida oo dhan saameeyey. Dagaal bay ka galeen Somaliland. Guushay gaadhay waxaa ka mid ah hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda abbreviationkeeda loo soo gaabiyo WHO, World Health Organization. Somaliland waxay ku tiri: "Wareedhe, dee deegaankan laga helay labada qof waa Somaliland. Websiteyadina internationalka waxaa soo gelisaan Somaliland." Markii ay ogaadeen in lagu soo qoray Somaliland oo two case coronavirus laga helay, waxay dhahaan Somaliland maba aqoonsaninba. Bal halkaa maxaa ka muuqanaya? Kuwii hadda ku faanaya, ku farxaya reer Somaliland ee lahaa xanuunkiibaa Somaliland laga helay, nagu eedeynayay, ee Farmaajo ceelqabaan uga digayay, inta faraha badan daba cararayay, iyaga maxaa uga furan? Horta kuwaas waxa uga waxba ugama furnay, dee waa liidnimo iyagu. Laakiinse cadaawadoodii si toosabay u muujiyeen inay yidhaahdaanba Somaliland lagumaba aaminayba karaba dadka xanuunka. Hadda waa dadka xanuunka laga helay ee Ilaahay baana dee xanuunka keena, Ilaahay baana qaada. Halkan buu ka jiraa. Waa nin Chinese baa laga helay oo Berbera iyo Burco, oo nin isaguna Somali British ah oo citizen haysta British ah. Waxay yidhaahdeen maba aaminsaninba. Bal Ilaah baan idinku dhasheen, bal damiirkaa ka warrama. Oo Farmaajo ceelqaba muxuu inoola tudhlaa, muxuu inoola hadlaa? Hadda ka horna wuxuu ahaa adeerkii ninkii lahaa maatada hala laayo, dumarka hala laayo, inumuu kala aaba yeelin. Maanta waxaynu qabiilla isku haysano reer Somaliland. Qabiilka uu ka badbaaday keebuu ahaa? Anigoo aan carabaabin qabiilada, waa reer ninka reer Caynabo meed ka badbaaday? War ninka reer Oodweynow, adiga magaar buu kula tacaamilay? Warka reer Gabiileyow, magaar buu kula tacaamilay? Warka reer Balligubadlow, ilan meelahan degno isgarana, magaar buu kula tacaamilay? Warka reer Ceere Gaabow, miyuu adiga nasteex kuu sameeye, kuu soo dhaweeyey? Warka reer Ceelafweynow, miyuu nasteex kuu sameeye, kuu soo dhaweeyey? Dadkaniina la deganaa reer Somaliland, ama Awdal ha noqoto ama Laascaanood ha noqoto, madaxuu inoo geliyey. Inagana wuxuu ihi yaan waxba laga reebinba. Maalintu halkaas Siyaad Barre yimid waxay ahayd 28-kii March bay ahayd, 1988-kii. Intaana aysan soo galeen, waa aysan magaaladunka ay soo galeen Burco ugu horreysay. Dabcan arrintaas waxay ahayd technical bay ahayd, oo Hargeysa iyo Burco waxay u kala hadheen shidaalka. March, April, May bay ku xigtay. 2 bilood ka hor markuu heshiiskii soo dhammaystirtay uu sidhi waad dee kibraysaa, waa kii intuu Jabuuti ka soo duulay ninkan adeerkii, ila ninkan waa ninkii una wey waa Liban Xaaji. Alo.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Mujaahid Cabdisalaam, adiga khiyaarta sharafta leh ee ku daawanayaba. Barnaamijkaaga waan la socday, marka dee inaan anna wax ka yara idhaahdo, aan kaala yara qayb qaato wacyigelinta ayuun baan doonayaa, barnaamijkaaga dhinacan kasoo yara galo.
Gobonimo, gobonimo, Liibaanow. Waxaan jeclaan lahaa, dabcan anugu garanayaa saaxiibkay baa tahay, aadna waan kaaga mahad celinayaa. Nin mujaahid oo reer Beligubadlaana waa tahay oo reer Somalilandna, laakiinse waxaan jecelahay bal bulshada inaad daawanaysana inaad magacaaga aad u sheegtid iyo dabcan halkaad iga soo garaacaysidba.
Waa Liibaan Maxamed Xaaji weeye, waa Liibaan ciidanka. Waxaan kusoo galaa bartayda Facebook, Liibaan Xaaji Gamadiid, ciidanka Gamadiid. Marka waa guutooyinka bariga xuduudka Somaliland jooga ee Gamadiid la yidhaahdo, ciidankaasaan ka tirsanahay, ma garat?
Fariid, Fariid, ku soco haddaba, Allah ya baarik.
Magacu waa sidaa Gamadiid. Marka waxaan gamaa u diidnay difaaca dalka, kaasoo run ahaantii siyaabo kala duwan loo difaacayo. Mar xabad buu joogaa, mar qalin buu joogaa, mar wuxuu joogaa propagandada ood runta ka dabageyso, mar wuxuu joogaa inaad magaranaysa waxa Ilaahay ku siiye aad haysato, aad waa ayandar haddaad sheegi kari weydo wixii wanaagsanaa Ilaahay ku galaday, qof aan waxbaba hayna uu waxaagii ku caayo.
Gobonimo, Fariid, Allah ya baarik, ku soco, mujaahid.
Marka barnaamijkaagaan la socday, halkan aad ka.
aad ka yara hadlaysay maka kiisaskan coronavirus viruska aafadaada Ilaahay keenay adduunka oo dhan, run ahaantii dadkii naga safetyga wanaagsanaa, dadkii naga dhaqaalaha badnaa, dadkii naga technologyga wanaagsanaa, dee gebigooduba ilaa gaala dhacayaan. Run ahaantii Ilaahay waa mahadii ilaa hadda dee sida uu dadka u saameeyey inoomuu saamayn. Waxaana Ilahay ka rajaynayaa intaa labada kiis ee Somaliland laga helay inaanu igu dhaafin. Xukuumadduna si fiican bay uga howlgashay. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa hal marmarsoonaysaa geed ay ku xoqoto ma weydo.
Absolute, hal diidana geeda ku xoqota ma weydo, absolute.
Maalmihii dhow hal marmarsoonaysaa geed ay ku xoqoto ma weydo.
Waa run.
Marka macnaheedu waxa weeye waxa waatan diyaaradii maalintii dhaweyto, diyaaradii kale aynu iska joojinay, diyaaradda Ethiopian Airways ee imanaysay waddanka, run ahaantii safetygeedu aad buu wanaagsanaa, waana hal diyaarad bay ahayd. Cid aan markaa la kantaroolin oo runtii ilaa intii arrimahan ay soo baxeen waddanka lagu sii daayina ma jirto. Horta dad kale horta diyaarad baa wax keentay iyo waxaas waa propaganda. Waa idinkii ogaayo cayayaanka bari ah bulshadu iyo qoladan dee Facebooka fadhiday aad ka hadasha har iyo habeen, waxay dacaayad ka dhigeen maalintii ay nabar iyo naxdeen yidhaahdeen Soomaaliya oo dhan baanu ka joojinay, ay dadka propagandada gelinayeen inaanay Somaliland yani ay awooddeeda xaqirayeen in aanay waxba gacanta ku haysan. Qaabkan imaka maamulka hawada laysku haystay, systemka ayagu haystaan iyo kay Somaliland haysataan, waa kii maareeyaha hawada Somaliland inoo kala sharaxay, waa laba qaybood oo isleeg. Wixii fiidka intaa ka sarreeyay bay yidhaahdeen ekaa waa maamusha, wixii intaa ka hooseeyana Soomaaliyana gaarkeeda u maamushaa, Somalilandna gaarkeeda u maamushaayo, waa nidaamka airportada lagu maamulo. Marka maadaama ay joojin kari waayeen, waa tii dee diyaaraddii ay Somaliland ogolaatay ay sidii ku socotay. Taana safetygeedii iyo runtii sidii loola dhaqmayay si fiican bay ahayd. Hal qof oo magaalada galay amba waddanka galay ma jiro oo aan la karatimayn, amba hudheel ha la seexiyo amba meel ha la seexiyo. Kolba dacaayad yar iyo propaganda yare, odayaal baa damiintay iyo salaadiin baa damiinatay, waxaasoo dhan waa dagaalka laynagula jiraan isla fahansanay innagu iyo malaayiin kale oo inala mid ah. Bulshada reer Somalilandna horta dad, horta bulshada reer Somalilandna maaha horta dad sida dadkan aad magaranaysaa runtii qaxoontiyada soo fadhiya ee 30-ka sannadood qarxaya bilaa dowladda aha ma niine, dad 30-kaa sannadoodba system lahaayoo hagaagsanoo run ahaantii social mediaha amba Facebookaba waxaa kasoo gala Somaliland 5%, shan qof baa kasoo gala boqolkiiba. Inta kale hawlahooday wataano oo waxaan ku idhi amba qurbaha joogo, because waddan nabadubuu haystaa, hooyadii uu ku ogyahay nimco, carruurtiisu ay wax ku baranayso, ganacsigiisii socdo, ehelkiisii aanu dhibaato qabin.
Liibaano wala adigoo raaliya, waxaan jeclaan lahaa
Ugu dhex seexdo oo uu wax u buunbuuniyaaba horta ma jirtaba dadka reer Somaliland.
Waa run Liibaan, hal yar baan In yar baan rabay inaan dabcan adoo iga raaliya Liibaan, may maqlaysaa?
Soo gasha. Waaye, soo daa.
Bal barnaamijkan kolley telefoonno badanna way nagu jiraan, waanan soo yaro koobkoobayay, laakiin bal ma waxaad inoo soo koobtaa arrintan maanta hay-adda caafimaadka adduunka wax xoga miyaad ka haysaa? Dabcan waxaan arkaya anoo bartaa iyagoo leh Somaliland coronaviruskeeda lama aamini karo. Bal halkaa haddaad akhbaar ka haysid inaad xog naga siisid aniga iyo daawadayaashaba.
Waynu ka haynaa.
Waxaan ogahay inaad active tahay.
Isku wada xidhayay mas-uuliyiinta la xidhiidhaynay, dee warbixinta iyo runtii waxa lasoo qorayana waad la wada socotaa. Marka kiiskan siduu u dhacay waxa weeye, shalayto markii ay Somaliland ku dhawaaqday labadan qof ee magaranaysa laga helay xanuunka, markii koowaad waxay sheegteen oo ay soo update gareeyeen Soomaaliya inay shan qof ay maxay tahay ay kaga dhigteen. Iyagoo saddex ay ka jireen koonfur ayay shan kaga dhigteen. Dibadda Somaliland faracan WHO ee Somaliland joogay, runtii adduunka oo dhanna update-ka ka qaata ee meel iskugu geeya, ayay la hadleen. Waxay dhahdeen de waxaan in la siyaasaday maaha bay yidhahdeen, deegaan iyo dhul aanu ka mas-uul nahay bay magaranaysaa ka dhaceen. Adugu arrintii bay ku update garaysa. Ma waa sidan aad aragteenna horta waxaan website-dadu waa ganacsi, iyadoo magacii lagu wada gelayo website-dadan wax lagu soo update garaya. Marka Somaliland markii ay u update garaysay WHO Ayuu ka yaraaya casaaye mayk afka marsanaaye wasiir ku-xigeenka isku sheegaya Soomaaliya casarkii shalayba, casarkii maantaba uu soo fadhiistay TV-ga, isagoo markaa dafiraya oo leh ma aqoonsanin labada kiis ee ka dhacay Somaliland, maadaama annagu aan nahay dowladdii federaalka ee adduunka o dhan, Soomaaliya oo dhan maamulaysa.
Haye.
Halkaas waxaa kaaga soo baxaysa xiqdiga iyo xaasidnimada iyo xumaantada nimankaa ku jirta. Arrintii markay ogaadeen ayuu dafira. Caawana waad arkayseen meel walba ugu jiraa. Anuu waxaan baadhay ugu yaraan saddex website ayaan ka helay magaca Somaliland oo lagu soo update gareeyey. Waanu joogaa social mediaha iyo Facebook iyo meel walbana oo cararaya. Taasi wax lagu farxa maaha, laakiin waxay kutusaysaa dadka wax ka dhigaya ee meel kasta siyaasadii gelinaya iyo xumaantadii gelinaya ee aanay waxbaba dhaafin cidday ku dagaalanka ayay dadka reer Somaliland ee soo jeeda tusaysaa. Waana halka runtii Soomaalidu ay ka tiri nin fadhigaaga arka looma sara kaco. Marka waxa weeye waxaan leeyahay dagaalku wuu badan yahay. Waxay sharaftiina difaacdan lahay dadka reer Somaliland, sida laysu dilayna ogaada. Dadka aqoon gaabka ah ee runtii sacabka iska qaraacayana waxaan leeyahay xaqiiqada usoo noqda.
Gobonimo.
Dadka reer Somaliland runtii waxay ku farxaan bay haystaan. Inaan waxbaba haysan oon meelnaba maamulin oo gebigiisuba waxaan kuri social mediahaas ku qaraacdo, ku qadayo, ku toosa aadhe, dee inaynu la mid noqono maaha, laakiin in aynu u jawaabno runtii markay been sheegaan aynu runta ka dabageyno oo wixiina wanaagsan aynu buunbuunino, waxa xunee beentee lagaa samaynayana aynu runtii diidno. Taas aynugu wada waajibaa qof kasta meel kasta uu joogo. Dee sidaan kuu sheegayna horta dadka reer Somaliland maaha dad runtii Facebooka soo wada galo haba.
Waayo walaal Liibaan, maxaa dadka reer Somaliland arrintaa Waa adoo iga raaliya walaal.
Ay wada joogaan mani.
Dabcan waxaa barnaamijka telefoona badan oo ina soo garaacayaan. Maxaa dadka reer Somaliland ee midiyaha lagala dagaalamaya? Maxaad kula talin lahayd?
Inagu exactly waxa weeye suti gaashaan in loo qabto in waxaan kuri waxa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa waa muwaadin reer Somaliland ah oo inta badan aan baraha bulshada ka dagaalama. Wacalaykum asalaam. Magaciisana la idhaahdo Liibaan Xaaji ayuu kusoo galaa. Dabcan waan diga arkaya Liibaan Xaaji ciidanka Gamadiid. Khadka ayaa malaa ka yara baxay, asxaab kalena wayna soo garaacaysaa. Waxaan leeyahay nambarku bartaasuu ku qoran yahay. Qofkii raba inuu barnaamij ka qeyb qaato si toosa ayuu uga qeyb qaadan karaa. Dabcan qolyaha kale halka hadda waad iga arkaysaan inta live ku jirta intaan barta waan igana raali ahaada, waayo in dhexdaasa maan samayn barnaamij telefoonka layga soo garaaco. Bal waxaan ku celinayaa 4366, ma garanayo, laakiin wuxuu doonaabuu ka hadli karaa hadduu isagu iga qabto. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow.
Salaamay Cabdisalaam waa Sadaame.
Sadaam walaal, waan kaa qaaday, inkastoo 4366 baad iga soo garaacaysaa, dalkana ma garanayo. Adiga dabcan dee barnaamijka dad la socotay iyo haddii kalena waad noo sheegi doontaa walaal, adigoo mahadsan.
Waan la socday, war waan la socday. Faransiiskaan jooga anigu, Dijon gobdhe.
Gobonimo, gobonimo, Dijon baa joogtaa walaal Sadaam. Tiri tiri haa, marka hore nambarka baan kugu khaldayay ba sax.
Ha, marka waxa weeye niyo dee dadka horta marka hadda hal qodobna waxaan ka odhanaya anaa soo koobaya Somaliland.
Hay.
Hal qodobna waxaan ka odhanayaa Soomaaliya.
Ku soco.
Hal qodob Somaliland baan ka odhanaya. Waxaan leeyahay reer Somaliland haddaynu nahay waa in la kala gartaa qarannimada iyo dowladda. Dadku ma kala yaqaanaan. Dadka gudaheena jooga waa inay kala bartaan waxa qarankeena ku xun iyo waxa wanaagsan.
Fariid. Gobonimo, sax.
Awaliya iminka anigu dowladda ma taageero, anigu mar waan taageeri jiray, laakiin ma taageero dee shakhsiyadeeda aanan u taageerin, laakiin dee qarankayga Muuse berigu tagayaa dee.
Fariid.
Qarankayga waan taageerayaa, waan ku dhimanayaa, wax allaala wixii u cadow waana dee aniga waa cadowgayga. Halka cad baa wanaagsan dee.
Gobonimo, halkaasaa baan kusoo qorayay mabda iyo mucaarad. Iminka dadku waxay igu dhahaan beri baad mucaarad ahayd. Maan ahayn mucaarad anigu, khalad baa ma sameynaya Cabdisalaan ahaan. Qofku inuu dee khaladkiisa qirtaa qurux badan.
Aniga qudhaydu dee kaftan yar baan kuu soo qoray. Waxaan kuhi wadankii baa qabanaya kasta ay boor salaata go'aan fiicnin laga wanaagsan yahay, haddana yeelkeeda dee sidaada kula hadlayaa, laakiin qarannimada eeg anigu imika hadda waxa weeye way jirtay dadkii kaa aragti duwanaa baan ahaa markii aad Adiguna qof bilaadan aad qofka bilaadanka dee ra'yigu doon u qaataa.
Fariid. Gobonimo, war ninkii la kaftamay baad ahayd bartaa igu soo qorayay.
Ma dalkii baad aadaysaa? Aan kulahaa war dalku de waa dalkaygii, anigu markaana xukuumaddiisa ilaahay mucaarad kumaan hayne. Dee qof kastaba Ilaahay baa horta qalbigiisa og, halkaana ummadda iga arkaysa. Anigu qadiyad ee midnimadan baaba lahaaba labadii isku darsaday, Hargeysa iyo Muqdisho. Laakiin markii dambe waxaan soo ogaaday inaanay Muqdisho Soomaaliya tiri aanay waxba ogoleen, sidii 60kii bay khaladka u sameeyeen, wixii bay ku wada xaabsadeen. Marka dee inay Somaliland u fiican tahay inay
Ma ogolay, aan kusoo kooba, dadkuna way kuu badan yahay, qodobadeeda gelaya.
Haye, kore u soco.
Qodobka koobaad waxa weeye, war niman yahow, niman yahow, cadow badan baynu leenahay. Nin maanta Somaliland ogole ma jiro. Waxaa la yidhi hooyadii ku guura, ayadii kuma nagaado. Waxa weeye ninka ragga wuxuu cuniye ku leeyahay oo uu sharaf ku leeyahay wuxuu yahay personal, qofku wuxuu yahay waanu sheegaa. War niyow, mucaarad iyo maxaafidba maanta dalkeenu wuxuu u baahan yahay inaynu midowno, inaynu cadowga meel kastaba cadowga waa marayaa aynu ka midowno oo aynu ka hadalno oo waxa weeye aynu ku sii daynin.
Fariid.
Dowladduna maanta keligeed ma qaban karayso. Faransiiskaa joogaa dee, Faransiisku waxa weeye intaasoo problem baa ka taagan, intuu koronu maraya waa la ogyahay, waa dowladda adduunka ugu quwadda weyn, lama waa talabaad.
Absolutely, waa veto powerka, waa shanta vetoda ku jira, sax, waa run.
Garanaysaa? Marka waxa weeye dadku inay isku duubmaan oo waxa weeye corona ilaahay baa keenay, lamana dambaabo. Qofkii ilaahay ugu talagalay buu ku dhacaya, ama barkad ku jir ama qol ku jir ama meel kale ku jir, ilaahay horta naga badbaadiyo. Ilaahay dad iska masaakiinayna oo tuma taagayno.
Amiin.
Laakiin waa in ilaahay la baryaa oo ilaahay la baryaa oo ilaahay subxaana watacaala inuu ilaahay naga najiyo. Qodobkaas waa kaa ku badan maayo. Qodobka labaadna waxaan ka hadlayaa dhanka mucaaradda.
Haye Fariid.
Qofku waa inuu mucaaradaa eeg dalkiisa isagoo jecel oo aanu isku khaldin. Muuse dee shalay buu noo yiminaada. Shalay buu berri waa tegaya.
Absolute.
Ma fahamta? Halkii raggii hore maro buu marayaa. Marka adigoo mucaarada, qodobka dowladdaada waa inaad difaacdaa, ragnimadeeda ku jirta dee.
Fariid.
Marka waxa weeye kaana kaasaan leeyahay. Taa kalena waxaan ka hadlaya Soomaaliyana waxaan leeyahay waxa weeye dee inagu dad walaalaa baynu ahayn oo anigu aan moodayay. Waxa weeye ninka ragga hadduu dee waxa weeye adiga aan waxba ku ogolayn aanu dee inaad noolaato aanu ogolayn, waa dhibtee.
Sax. Waa run.
Marka inagana waxaan leenahay dee ilaahay ha soo hadeeyo. Anigu intaa waa u ducaynan, anigu kama xumi, ilaahay ha hagaajiyo, laakiin dee inay annaga nagu mashquulaan oo haddaanu dab shidanaba ay afuufaan dee waa dhib.
Absolute.
Waa dhibtee. Marka waxa weeye nimankaasu yaanay nagu mashquulin, innaga qudheynuna wax qurux badan. Anigu meelahan ka saxaya dowladda waxa weeye anigu Somalilander baan ahay.
Ku soco, ku soco maya walaal, Allah ya baarik. Waayo anu hadda barnaamijka waan ku bilaabay, qofka xayndaabka Somaliland ku jira wuu soo garaaci karaa. Xukuumaddana de way naga udhexaysaa oo xukuumadda waa dalkeena, laakiin wixii xayndaab ka baxun baana.
Dhanka bidixdaan ahay niyow. Anigu nin ma ii safaada, hadalkaygana waa cad yahay.
Fariid.
Waxa weeye cagaha dhulka lagu xejiya, ninka ragga waa inuu mabda lahaada.
Gobonimo.
Anigu magacaygu waxa weeye Sadaa Faarax Cali, Faransiiskaan joogaa, Somalilander baan ahay, waan ku faanaa.
Maasha Allah.
Laakiin halka dhaliilaha dalkayga markaan u noqdo, anigu diyaaradda maanta anigu waxaan odhan lahaa madaxweynuhu inuu joojiyo diyaaradaha, naga joojiyo.
Sax.
Dalka uu turo. Waxa weeye madaxweynaha sidiisa lagu sheegay, laakiin qaranku waa lama taabtaan adeer, waa lama taabtaan. Ninkii taabtana waa dagaal.
Fariid.
Hadalku hadduu midhihii laba lagama dhigo.
Gobonimo, gobonimo. Warkacada diyaaradda ay naga jiro.
War waynu soo wada xiriiri doonaa khadka ragga dadkaan u banaynaya. Anigu ma jeclo inaan iska sii hadlo, qodob baan ka hadlaa muhiima.
Gobonimo Fariid, Fariid dhalay waa dhamay. Allah ya ciise, Allah ya baarik.
Marka aad baan kuu salaamaya, inaguna waynu soo wada xiriirinaa. War mujaahid baa tahay markii hore iyo markama mujaahid baa tahay, inkastoo marka hore dee ninka raggaa meeshu doonu galaa, laakiin yeelkeeda lagu qaban maaye. Halkaa kaga hayniyo, halkaa kaga hayniyo, halkaa kaga hay, markaa kaga hayso.
Allah ya ciise walaal, Allah ya baarik, Allah ya baarik. Hayo.
Aad baan kuu salaamaya, Cabdisalaam.
Shukran, Allah ya ciise. Kaasuna wuxuu ahaa muwaadin reer Somaliland oo iga soo garaacayay ee dalkan aan noolahay ee Faransiiska, Sadam. Maasha Allah, bartaa waan iska dacaadinaynay. Dadka qaar baa u haysta markaan kobanka inaan runtii qofka labada jeer soo garaacay weliba waan ku celinaya, waayo in dhaweyd caawan baan telefoonka waa Xuseen wey waan ku celinayaa. Waa muwaadiniinta telefoonka bartaa iga soo garaacaya, waan ogolahay wixii iga aragti duwan. Aniga laftigaygu dictator, dadka qaar baa dictator ee haysta. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow Xuseen Cali Xuseen, adiga si fiican baynu soo garanaynaa, maasha Allah. Dee dabcan in kasta oo aan barnaamij ku jiro oo aan jecelahay inaad barnaamijkana dadkan aad magacaaga iyo meeshaad iga soo garaacaysa si fiican adiguna aad isu faahfaahaysa.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Xuseen Cali Xuseen, gaar ahaan jooga Germany. Cabdisalaan, waa runoo si fiican baad mar walba dalkeena u difaacda, xaqiiqna waa inay tahay, waa waajibina wada saaran baad gudataa. Annaguna inaanu ka fadhiisano maa waajibkeena dhinacaaga kaala gudana weyaan, Cabdisalaan.
Sax, gobonimo Fariid.
Laakiin dadkeena Somalilandna waxaan u sheegi lahaa waxa muhiima waxa.
Isku hayno intaynu meel iska dhigno inaynu qaranka wada difaacano. Maanta Muuse wuu tegi karaa, wuu tegayaa.
Fariid, Fariid, waxaynu isku hayno waxa ka badan. Halka haddaan yar ku yar Xuseeno bartaa ku yar dul istaago, waxaad uga wadaa un war waxaynu isku hayno waxa inaga dhexeeyaa ka badan waxa aynu wadaagno, iyo waxaynu isku hayno waxaynu wadaagnaa ka weyn.
Taasaa muhiima, inaynu qaran wadaagno, inaanu hal mida nahay. Dadkana waad aragtay habeen iyo maalin inay xumaanteenna u faafiyaan. Oo adiga arkay waxa yara dhibta dhulkeena ka dhaca sida loo buunbuuniyo, markay dhibta dhulkooda ka dhacdana sida loo qariyo, dhibteenna loo raadiyo, waad aragtay. Markaa waxaan jeclaan lahaa dadkeenna inaynu qarankeena difaacano dhammaan meel kastoonu joogno, inaynu wixii dhexdeena iska saarno, inagu dalkeena difaacano, khaasatan dhalinyarta, inaynu halkii raggeena hore soo gaadhsiin inaynu kasii amba qaadnaan jeclaan lahaa.
Fariid, xukuumadda maxaad bartaa u marinaysaa iyada laftigeeda iyo shacabka labadaba? Waxaan jecelahay inaad iyaga talooyinkaaga bartaa ugu gudbisin. Shacabkan waad la hadashay, xukuumaddan la hadashay.
Xukuumaddana waxaa waajiba wixii ka saaran inay qabato, inay wixii laga cabanayo ka tanaasusho. Madaxweynuhu wixii au isleeyahay dalku inuu muhiim u ah inuu qabto. Waxaanan jeclaan lahaa in dhexdeena horta aynu madaxweynuhu dib ugu noqdo, isagaa madaxweynihii qaranka, inuu wixii dadku tabanayaan oo dhan oo inaga dhameeyaan jeclaan lahaa.
Waa run. Gobonimo, gobonimo. Xaaladan maanta ee iyadana maxaad kula dardaarmaysaa, maadaamaad nin qurba jooga tahay oo dal aan dabka dalka dalweynaha Germany aad ku nooshahay, bulshada reer Somaliland xanuunkan coronavirus maxaad ka odhan lahayd?
Horta xanuunkani waa wixii Ilaahay inoo keenay. Labada qofna Ilahay uu ka dulqaadaya insha Allah. Halka labada qofna Ilahay buu inooga ekeysinaya. Laakiin waxaa muhiima dadkeenu inaynu maxaa ahayd caafimaadkeena ilaashano, inaynu propagandada ka fogaano, wixii inaynu Ilaahay tala saarano, inaynu isku duubni samayno, inaynu wixii dhexdeena ka tanaasulno, inaynu qaranka u tanaasulno. Nin walba inuu nin eegta maaha, inuu qaranka eegta weeyaan. Ani maanta waxaan jeclahay qof kasta oo qaranka difaaca. Waxaan aaminsanahay adiga Cabsalaan ahaa, Ciise ahaataya, Suldaanka ahaataya, dadkaan aad u jecelahay, Axmed Aadan ahaataya, dadkaan aad u jecelahay. Waxaanan ku jecelahay waxa laabteeda ku jira aad soo gudbisaan.
Maasha Allah, waa mahadsantahay oo Allah iyo Ciise.
Markaa waxaan jeclaan lahaa, Cabsalaan, inaad halkaa kasii wado, annaguna ku garab taagannahay. Dadka Somalilandna waxaan kula talin lahaa dhammaan meel kastoo joogtaan inaad qaranka difaacataan. Dadkani iyana propagandada inaga badin. Hadday hadal noqoto, cid inaga hadal taqaanaa ma jirto. Hadday run noqoto, cid inaga run taqaanaa ma jirto. Hadday geesnimo noqoto, cid inaga geesisani ma jirto. Dhinac walba inaga dadka uga horreyna, laakiin waxay keliya maanta ina haystaa waxayna ma buunbuunino ee waxa kale laynoo soo dhiibay bayn buunbuuninaa. Taasina wax meesha yaalla maaha.
Absolute, Allah ya baarik, Allah ya baarik.
Marka insha Allah, Cabdisalaan, waan kuu soo ducaynaya adiga dhammaan qarankaba. Ilaahay ifi akhribaadna ha ku guuleeyo, qarankana Ilaahay inoo guuleeyo.
Aamiin.
Ilaahay xanuunkaana inaga qabto.
Amiin.
Muslimiintoo dhanna Ilaahay ka dulqaado. Bisha Ramadaan Ilaahay bilaan cibaadaysana weeyaan. Ilaahay xanuunka dhammaan ha inaga dulqaado muslimiintoo dhan. Nimankaan Soomaaliyana waxaan odhan lahaa qarankan nimankaas dadka Somaliland waxaan sheegi lahaa, dadka Soomaaliya fadhiya mar walba waxay ku foojigan yihiin waa dhibteenna. Inaynu ogaanaa wax meesha yaalla ah. Qurba joogtaya waxaad keliya oo laga xumaadaa waa horumarkaaga. Adiga ogaada kadib Berbera qayladii dadka ka dhacaysay.
Aade.
Adiga og wax kastoo wanaaga kuusoo kordhasa looga qayliyo. Innaga marka maxaa dadka dhiigay naga qaaday? Waxayna maxay noo arki weynin? Dadka kale waxay noo soo dhiibaan oo aragnaa. De waxaas wax meesha ku jira maaha.
Absolute.
Taasna inaa ma qabato. Dee dowladdu way iska tegaysaa. Anu mucaarad iyo maxaafid kaa doontaha, laakiin dowladdu waa iska tegaysaa. Inaad maaha inaad madaxweynaha ku taageerto waa reerkayga amba kaga soo horjeestay reerkayga maaha, laakiin waa inaad wax qaldan sheegataa, wuxuu saxayna inaad sheegtaa.
Fariid, Fariid, waayo dee waynu ognahay shan madaxweynaha Somaliland soo maray oo kowdii Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Cali, nina Cigaal, Daahir Riyaale, Axmed Siilaanyo. Dee intiiba mid kastaba dee ragga dhintayna Allaha u naxariisto. Haddana dee sharci baa yaallo, inagu constitution baa inoo yaallo oo qofku dictator si keen haysanaya. Musabixi maanta dalka weligii ma haysan karo. Constitutionkaasa wuxuu u ogol yahay dee hadduu mar labaad soo sharaxayo constitutionku u ogol yahay, laakiin maaha. Ha, waa run. Marka dalkaynu leenahay unbaad nuxurka hadalkaaga waxweyn war dalkaynu ninkani dee doorashadaasu ku guulaysto, waqtigiisu uu kooban yahay, waqti buu leeyahay. 5 years baa la doortay. Hadduu mar dambe soo sharaxayo 5 years kalena waa constitutionka u ogol, laakiin intaan ka badan dee looma ogola. Laakiin dalka Somaliland ba inagu leenahay.
Waa run. Waxaan dadkayga Somaliland u sheegi lahaa, inama kala jeclaa, wallaahi inaanayna kala jeclayn. Nimanka dhulkaa joogaa maanta ha iska keen dhigdhigaan reer hebel baa nahay, reer hebel baa nahay, inagu mid baynu nahay. Laakiin waxaa tahay inaynu ogaanaa meesha muhiimka taalla. Innaga meel kas Galbeed ilaa bari iyaga mid baynu nahay. Nimanka maxay ahayd reer Soomaaliya waxaana inayna kala dhaweysanayaan bay iska dhigaan, laakiin inama kala jecla. Ee xaqiiqda waxay tahay inayna kala jebiyaan bay jecel yihiin, laakiin dee taasina waxayna suuro gelaya maaha. Sababtoo ah dadka caqli badan bay nahay, dadka xikmad badan bay nahay, dadka nin walba uga horreeyaynu nahay.
Allah yabak.
Laakiin anigu waxaa muhiima maanta inaan dadkiina kula talin lahaa inaynu eegano wixii dani noo ah, maxaa dani noo ah, sidaynu cadow eeg. Marxalado badan baynu soo marnay. Cadow eeg, cadow dadkani waa cadowgii hore una kolba wejiyo kale inoo soo yeelanaya.
Waa absolute. Xuseen walaal, adigoo iga raaliya saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waxaa meesha
Adoo inoo soo koobaya, kule telefoona kalena way soo galayaan. Maxaad dardaarankaaga ugu dambeeyaad nagaga sii tegaysaa oo bulshadaadii reer Somaliland aad halkaa aad kula dardaarmaysaad kaga tegaysaa kusoo gabagabeynaysa?
Horta Cabdisalaan, adiga waan ku hambaliyeynayaa oo qof qaranka u dhib badan u maraa tahay. Horta Ilaahay kaa jasaaysiiyo, annaguna waan ku ognay meel kastoona joogno.
Allah ya baarik. Shukran walaal, Allah ya ciisa.
Midda labaad, qaranka waxaa kaga tegi lahaa waxaa inoo muhiima dabin kastoo cadowgu soo maleego inaynu u feejignaano, inaan dadkan dhexdeena ku jira ee cadowga u shaqeynaya inaan ka warhayna iyadna wax meesha ku jira.
Gobonimo. Fariid.
Midda labaad, innaguna inaynu isku duubni dalka innagaa leh, innagaa u horeyna mar walba ee caruurteena iyo awlaaddeena iyo caruurteena inaynu ka fikirno sidaynu dal barwaaqa uga tegi lahayn inaan falowgeed qabanno.
Waar. Maasha Allah.
Sababto lama eega maanta waxaa joogay, waxa soo socdaan la eega.
Fariid.
Dee maanta wanaag bay islahaayeen, awoodeen sameeye bay islahaayeen, way nagu dareen koonfur, laakiin khasaarihii maanta inagu ina soo gaadhay.
Waa run.
Marka caruurteena waa inaan kala talinaa oday siyaasi, oday maxay ahayd kolba dheemaal loo daadinayo iyo suldaan suldaannimadiisii gabay iyo siyaasi danay. Maxaa dalkeena inoo waajiba? Qofkaynu is aragno mar walba meeshuu doonaa kasoo jeedeenu aragno inuu dalkeena wax u tarayo inaynu taageerno, qofka wanaagga inaynu ku taageerno, inaynu sheekada qabiilka ka baxnaa.
Fariid.
Anigu dadkan kula talin lahaa.
Waa mahadsantay walaal Xuseen Cali Xuseen. Allah ya baarik. Malaa'igtu adigana ha ku salaanto oo ha ku sharfato. Si fiican baad inoogu soo gudbisay. Waxaan leenahay wuxun baad nuxurku waxa weeyaan war awiyadeen baa khaldamay, inagana dhibaatada way nagu dhacday, inagu weliba isku generation baynu ahayn, kuwa dambe inaana ku dhicin in ka dadaalno. Waa tala fiican.
Dabcan inaynu ka tal dunida waxa laga taliya, Cabdisalaan, sukuufka waxa soo socda laga taliya mustaqbalka.
Absolute.
Marka inaan dadkeena kala talino dhib wixii wanaagsan ugu sii dhigsi lahayn eeg maalin step step. Adiga arkay maanta 91-kii magaaladeena dhulkeena siduu ahaa.
Door.
Wax way noo qabsameen, sababtoo ah dadka waxaad arkaysaa xagee ku soconaya laakiin okay.
Aad iyo aad dadku waxaanay garanayn barteenu ka nimiba, oo qaar badan baa waxaa lagu daraasadaa 30-kaa sano. War 30-kaa sano dhulkaan kasoo bilowno, aniga dhaha war from zero baan kasoo bilowno. Anigu waan usoo taagnaa dee wanaagkii, iyadoo baca lagu jiro oo aynaan caafimaad sanitationku xun yahay oo waxbarashadu aanay jirin oo wadooyin aanay jirin oo amnina aanu jirin, intaaba waynu kasoo gudbnay.
Dabcan haa, saasaynu usii soconaynaa haddaynu maanta wanaageena sii badsanno. Ganacsatada mid baan kula talin lahaa, waxaanay soo dejinayaan keliya inay iska daayaan oo ay warshado yar oo inoo sameeyaan sidii maxay ahayd dadka shaqa abuurkii keliya ay naga dhiman. Maanta waxay naga dhiman male.
Waad mahadsantay walaal, ya baarik. Ma insha Allah barnaamij.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, waa mahadsantay. Kaasna wuxuu ahaa Xuseen Cali Xuseen, waa nin aan dabcan waa muwaadin reer Somaliland. Dee halkaa in badan baanu goliyo gobonimo in yar barnaamijka inta dabcan telefoonada kale ayna soo galayaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan in yar bulshada reer Somaliland ku baraarujiyo. Horta maalin kastaba waxbaa cadowna loogu sheegaa, oo qoladan ina xaasidaa maalinba waxbay cadow ku sheegaan. Dowladda Imaaraadka maanta waxay nagu dhahdaan waa cadow. Hadda ka hor mee ka maqli jirteen iyagoo Imaaraadku waa cadow? No, Imaaraadku hormaynu salayn, xuduud inagama dhaxayso, dad inagama ilayn, dhul inagama haystaan. Waa Imaaraadka, waa dowladdan Imaaraadka, Arab United Emirates. Ujeedada ugu badan waxa weeyaan. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa dhahay talo? No, sibaqdo iga raali ahaada, qofka mara dhinaciisu ka dhiga. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaama Mujaahid Cabdisalaan, aad baan kuu salaama adiga asxaabta online-ka aba dhammaantiinba.
Waan kaa guddoomiyey walaa. Barnaamijka dad la socotidna waad hore ula ugu soco. Magacaaga iyo meesha naga soo garaacaysidna waad noo sheegi kartaa walaa, adigoo raaliya.
Inaad waxaan kaa soo garaacayaa waddanka Jarmalka.
Maasha Allah, kusoo dhowo.
Ayaan kaa soo wacaya kolley, inkastoo aanan barnaamijkan xagga dambe ka soo galay oo aan ciwaanka akhriyin.
Haye, magacaagana noo sheeg. Barnaamijka kolley dabcan waa Somaliland unbuu ku qotamaa iyo dadka horumarka Somaliland wixii diidan iyo dabcan dowladnimada Somaliland. Haddaan ku inta haddaan ciwaankaba akhrisanba, marka maxaad ka leedahay Somaliland? Haye.
Niyow, horta qof kastaaba fikrad gooniyuu qabaa oo dadku isku wada fikrad ma aha.
Waa run.
Dadkana caqliga ku jira qof kastaaba xisaab gooniyuu xisaabinaya.
Absolute.
Kolley dee marka taariikhda la raaco, wuxuuba taariikhda le taariikhda isma qarisa, iyadaa is sheegtaa.
Sax.
Waa inoo ka sheekeynaya, iyadaa is sheegaysa waxay tahay.
Absolute.
De waddan walbaaba haddii dee waxa weeyaan maanta marka laga soo qaado China intuu leeyahay waad aragto, waa waddan weyn.
Waa run.
Dee waddan inta wadana ka goosatay waad aragto, dee waxay qariiraday ku taallaa.
Si fiican.
Dee niyow, waxa weeyaan maanta haddii Soomaaliya ay qaybsanto, dee qayb u kala baxday oo waddan gobol kastaaba uu keensaday dee horumar iyo xadaarad uu keensaday. Adduunyada xadaarad baa la doonaya, looma baahna inaad hoos usii socoto.
Haye.
Dee maanta Somaliland waa dad tashaday oo intaasoo sano soo jiray, nabad keensaday, waxa weeyaan dee noloshii waxyaalo badan oo dee caalamka soo jiita keensaday. Maxaa ka mid ah maanta marka Puntland lagu leeyahay? Bale hal tusaale meel wax kaa tusaya, dadkan waxba ma arkayaan wadadii nala jahwareeriyey.
Haye. Haye.
Hadda Puntland baan meel kaa tusayaa. Puntland maanta Soomaaliya hoos tagtaa, waa gobol Soomaaliya hoos taga, waa la ogyahay.
Waa run.
Puntland maanta lacagtii may bedelin.
Sax.
Hadda eeg waxyaalaha maanta adduunyada marka wax la raacayo, taxraac lagu sameynayo, waa waxyaalaha dadku aanay fahmin weeyaan.
Haye.
Waxa weeyaan maanta Somaliland lacagtii way bedeshay.
Si fiican.
Lacag iyadu soo saaratay bay keensatay oo magaceedu ku qoran yahay oo waxa weye calaamadeedu ku sawirantay.
Sax.
Dadku qayniinkaa ma aaminsano, oo dadku hadday balboyntigaasoo keliya dhuuxi lahaayeen waxbay fahmi lahaayeen.
Si fiican.
Maanta waxa weeyaan horta dad wada dhashaan nahay oo dad meel magaca wada wadaagaan nahay, magaca guud.
Sax.
Soomaali.
Sax.
Waxa weeyaan dadku haddii maanta dee Soomaaliya ay qalbiga inoo sii dayso oo maanta waa dad nala dhashay oo walaaladeena oo islaama oo waxa weeyaan isku luuqada, isku diina, dee meel ka soo wada jeeda, isku midaba ah, bilaal wax ku wada cunay, hooya wada dhashay.
Sax.
Waxa weeyaan maanta haddii Farmaajo intuu dee caqligiisa garaadka wax ku darsado, Farmaajo intuu maanta kursiga Congresska fadhiista yidhahdo maanta gobolkaas dee waxa weeyaan waa iga go'ay,
Haye. Haye.
caqligiisa wanaagsan baa siin lahaa oo waxa weeyaan wax ummadda ku taageeri lahayd oo waxa weeyaan waxbaa dee waddanku u dhismi lahaa. Waxa weeyaan maanta jiilka soo tahriibaya maxaa Yurubna keenay? Dee Yurub waxaana keentay waxa weeyaan waxba waa naloo qaban waayo, hooyaana dhashay, intaasayna soo lekeysiisay habeenii maalinba, waxa weeyaan dee maciishada yar bay tamaandhada nooga soo saaraysay.
Sax.
Dee waxa weeyaan markaan jaamacadihii ka baxnaan, iskuuladii ka baxnay, dee xaggii waddanka waxna la siin lahaa baa la hebel ha la siiyo. Haddaba eega.
Sax.
Waxay wadankii shaqa la'aan baa ka dhacday. Marka waxa weeyaan qadiyadda Somaliland ha loo istaago. Waxa weeyaan waddan walba maalinba Ilaahay baa hortana aqoonsanoo ta Allah la wada sugayaa.
Absolute.
Dee Ilaahay wax ka weyn ma jirto.
Sax.
Adiga arka maanta awoodda Ilaahay, dee gaaladii iyo adduunkii iyo Yurub, America, Latin iyo meel kasta tag, cudur yar oo waa wax yar, waa point yar, waa infection yar oo intaa leba caabuqa ah.
Ayaa dawadiisi la heli kari lahayo, loo la xakameyn kari lahayo.
Ayaa Dawadiisii keliya la heli kara. Waa cudurka adduunka ugu khatarsanaa, wuxuu ahaa HIV AIDS, cudur khatar u ahaa oo Ilaahay dee waxa ahayd dad waxyaalaha dee Ilaahay dee dadka macaasida badsada Ilaahay ku riday bay ahayd.
Absolute.
Way raadiyeen, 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 dawadiisii bay keeneen. Waxaa qofku intaasuu noolaan karaa dawo lagu mudayo.
Absolute.
Bal waxaad eegtaa bal cudur yar oo san kuu soo gelaya oo waxaa lagu leeyahay waxa laga qaadaya afar shay baa laga qaadaya. Waxa weeyaan dawadiisii bay keeni waayeen. Waxa weeyaan maanta Maraykan intuu leeyahay waa 50 dowladood oo isku tegay. Haddaba waa 50, waxa weeyaan 50 dowladood oo isku tegay. Maanta quwaddu leeyahay waad aragtay.
Absolute.
Ilaahay baa quwad leeyahay. Haddana wuxuu soo saari kari laayay cudurkaa yara sida hargabka dadka ugu dhacaya qabanaya dhac.
Aad iyo aad.
Haddaba eeg, marka waxa weeyaan Soomaaliya waxaan leenahay walaaladiin la tashada oo walaaladiin da siiya. Waxa weeyaan ininkaa naga hortaagan bahasha qoloba mar la siiyaa. Annagu mar walba waxa weeyaan dad wada dhalananahay, warnii ducaynaynaa, ducadana xagga dambe iyo xagga horeba waa niga raacinaynaa. Marka waxa weeyaan
Laakiin Cabdisalaanow, hal su-aal baan qabaa.
Haye, soo daa adigoo weliba waan ku siiyey waqti badan, soo daa su-aasha laftigeeda. Waa sax.
Halkaa su-aal publica ii weydii, adigana su-aasha inaad iga jawaabtaan doonayaa.
Haye, gobonimo intay taalkayga.
Waxa weeyaan horta dad badan baa inoo soo taliyey hadda siaad sheegaysay, madaxweyneyaal badan baa inoo soo taliyey.
Absolute.
Maanta saddex madaxweyne dee maanta waxa weeyaan dee hadda imika candidateka musharax dee iska soo sharaxay. Waa Muuse Biixi oo isagu madaxweynihiiya iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe.
Absolute, doorashada ugu dambeysay, sax.
Deniow Isaaqa marka la eego, aniga maanta marka rayhaan la eego, Muuse Bixi marka maanta dee wuxuu tarayaa dee Ciro baarlamaankii inaad wax qaban lahaa hadduu wax qabanayo. Ee arti baarlamaanku ku fashilmay. Laba ear waa taqaanaa Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali waxba inoo tari maayo, isaguma meeshii in yaroo ka jirto ilaa kukubu dee isxaadiriya caayi maayo, waa nin adeerkeene. Marka Isaaq 5tan sane soo socota dambe ninkii loo talin lahaa hala doonan odhan lahaa adeer. Dadkana waxaad ii weydiisaan saddexdaa nin, saddexdaa nin aniga waxba iima soo wadaan, Isaaq oo yaa inii maqan? Su-aashaasoo keliya adeer ii dadka ii weydii.
Okay, dadkuna ku maqlayaan, anigana dabcan su-aashaad weydiinaysid malaa dadkaasaan ka mid ahay horta niyo kolley dabcan dee systemka same haye, anigana su-aashaad weydiinaysid dee waad ii sheegi doontaa, dadkuna dee su-aasha Isaaq ayaa idin maqan.
Halkaa su-aal oo keliya cuncun igu haysa: 5ta sane soo socota Isaaq yaa u talinaya? Maanta hadduu Muuse ka dego dee Faysal waxba inoo tari maayo, Cirana wax inoo tari maayo, horay wax u qaban lahaye. Marka Isaaq waxaa la doonayaa 5ta sane soo socota yaa u talinaya, ninkii loo talin lahaa hala doono. Bal dadkan ii weydii habaadhaane.
Gobonimo, iyaguna way baadhi doonaan. Horta niyow dee Somaliland iyo ama sideedaba Isaaq waa qabiilada ka mida Somaliland, kastoo majority yihiin, haddana dabcan axsaabtuna sidaan qabo waxaa la furayaa baarlamaanka markay dhacdo doorashada baarlamaanku, haddana golaha deegaanku waxaa la gaari doonaa xilligii axsaabta la furi doonay la furayey. Dee mana aniga ku dhawi doona pictureka ama qababa inay mar kastaba saddex nin oo Isaaq ay tartankaba sooba galaanba. Oduu halkaad leedahay Isaaq ayaa u talinaya, waxaan jeclaan lahaa xitaa.
Odhan lahaa reecan ma jeerteen hala doono, Hawiye hala doono, waxa weeye dadka ha lagu soo dhex daro, waayo inaga maanta ka inaga tage bartan ka taga Soomaaliya tagada wasiir baa la siiyaa.
Waa run, laakiin inagu dee haddeen reer Somaliland soo ma ogid, majeertaanku Somaliland gudaheeda ma degaan. Waa inagu waxaanu eeganaa intii Somaliland British Protectorate hartigeena la degan waa Dhulbahanta iyo Warsangeli.
Maya, ha la soo kaxeeyo, ila waxa weeye adduunka waa la iska rabqabtaaye.
Waar hadduu dee dhalasho Somaliland qaadanayo oo nidaamkaa ku galayo, taasu waa meesheeda, laakiin anu waxaan qabaa inaan Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Samaroon midnaba aan loo diidanayn, iyo Ciise iyo Gabooye iyo Isaaqba, qofkii han leh oo Somaliland raba inuu hogaamiyo wax xisaabtaa uu ka dhex tartamo.
Reerkaas Samaroon waxa weeye waa reer jira, laakiin iyaguna waxay leeyihin waxbaa naga maqan, wax ka maqanna ma jirta, haddana iyagii baa dhan ay raacsayin ba oo la garan lahay.
Horta Isaaqa laftigooda qaarba walaal dee ay leeyihin waxbaa naga maqan, taas waa arrimaha qoysaska oo anu ma jeclaysta iminkaan hoos markaan barnaamijkan New Somaliland National Movement ma jeclaysta inaan hoos ugu sii daadego oo dee Isaaqa gudahoodiiba qaar leeyihin waxbaa naga maqan, haddana qaar Habar Jeclaa baa la waxbaa naga maqan, qaar Habrinusa baa la waxbaa naga maqan. Wax ka maqani ma jiraan. Qarannimada guud in lagu tartamo oo xeelad iyo caqli iyo maskax la keeno ayaan anigu taasaan aaminsanahay, ummaduna goboleed.
Insha Allah inaad Kolley dad badanna waa ku sugayaan.
Allah.
Dadka waa lagu soo wada jira, aad baa kuu salaamay. Waxa weeyaan Soomaali weyn oo dhanna waa u ducaynaynaa in Ilaahay waxa weeyaan caafimaad siiyo.
Aamin.
Cimrigana Allah ha u wada dheereeyo. Waxa weeye aad baan aadan kuu salaamay.
Allah
Barnaamijka fiican aad u daadihinaysan inaadan aad iyo aad baan uga helay, mar walba waa la socdaa, waan daawadaa. Waxa weeyaan that's me, waa wax dee wax laga faa'iidaya weeyaan. Marka aad baan aadan kuu salaamay, waqtigu waa kuu wacnaado, habeenku waa kuu wacnaado.
Allah yabaa.
Aad iyo aad baan Cabdisalaam kuu salaamay naadir. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, shukran walaal, Allah yabara. Adu dhinacaa ka dhig. Halo, halo, halo. Daawadayaasha waxaan leeyahay iga raali ahaada, dabcan in dhoweyd ayaanay aanan samaynin barnaamijkan la iska soo garaacayo telefoonka, oo dad badan baa igaga soo cawday o idhahda Cabdisalaan Gentleman telefoonka nooma soo bal telefoonkan aan ka qabanaya. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad nagala soo hadlaysid, barnaamijkana kusoo dhowow.
Magacaygu waa Ridwaan Maxamed Cali oo kasoo
Ridwaan Maxamed Cali oo ka soo hadlaya. Hallo. Qof halkan in badan messagekayga uga soo.
Hello.
Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Iska warrama.
Waa fiicane walaal, maasha Allah. Adigoo barnaamijka magacaaga iyo bartaad nagala soo hadlaysid iyo waxaad ku darsanaysid barnaamijkaba.
Walaalo, waxaan ka soo hadlayaa United States.
Haye.
Magaalada Minnesota. Magacayga waxaa la yidhaha Layla Xasan Ibrahim.
Gobonimo, haye, ku soo.
Marka waan arkaya falanqeynta.
Haye.
So waxaan ku darsan lahaa anigu shaqsi ahaantayda. Horta markii hore ma garan karo Yusuf ma kuma noolayn Somaliland, laakiin markii dambe ka bilaabatay 1992 waan ku noolaa, laakiin inta badan qurbaan kusoo maqnaa.
Haye.
Last year waan tegay. Sidaan moodayay actually markii aan tegay waxay ahayd 2010.
Haye.
Then markaan soo noqday waxay ahayd 2019.
Haye.
So 2010kii markaan tegay kolle iyo 2019 is different. Horta magaalada way weynaatay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Muhiimadduna waxa weeyaan in nabadda ay kow tahay.
Maasha Allah.
Laakiin anigu mid baan diiday, kolley anigu aan ku darsan lahaa haddii xitaa dadka muwaadinka ah ama dowladda u shaqeeya inay wax ka qaban karaan.
Haye.
One, kolley anigu maan jeclayn waqtigii dekeda la wareejinayay oo dadka shisheeyaha loo dhiibayay.
Haye.
Waayo haddeertaan gaariga ama ceeshadaas Berbere kaga soo tago way ka qaalisan tahay meelaha kale laga soo rogo alaabaha.
Haye.
Waayo canshuurtii baa dhabala. Haddii canshuurtu dhabal timaado, waxaan anigu dareemayaa yacni inay meesha soo gasho waxa la yidhahda musuqmaasuq.
Haye, waay, laakiin adigoo iga raaliya, meelaha kale ee qaaliga ay dekeda Berbera cashuurteeda ama taxaskeedu ka qaalisan yihiin ma noo qeexi kartaa? Meelaha kale ee adigu aad leedahay way ka jaban yihiin, meel hebaa ka mid ah?
Yes, anigu magaalada la yiraahdo Boosaaso alaaba iga soo degtay hadda ka hor.
Weligeedba, okay, waad mahadsantahay. Weligeedba taa waad ku mahadsantahay, waana sax baad sheegaysaa. Somaliland marka laga hadlayo xagga maciishada ama bagaashka, xukuumaddana qura maaha iyo intaan Etoobiya waxaanba iman ka horba halkaa way naga jabnayd oo waa lagala soo degi jiray ilaa tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Ha, laakiin midaan anigu diibay waxa weeyaan, mataqaanaa, Soomaalidu waxay tiraahdaa biyo gurigaaga u baahan banaanka looma sayriyo. Somaliland markaanu nahay waxaan u baahanahay dakhli soo gala wadanka oo qofku wadankiisa inuu building garayn karo, ama canshuur ha ahaato ama ha ahaato business ama ha ahaato waxyaalo la furayo, like inay wadankaaga aad keeni karto. Laakiin maaha anigoo Somalilander ah inaan maciishadayda kasoo rogo wadan aan wadankayga ahayn aan ka bixiyo taxi.
Okay, very important. Haye, waa point weyn.
Then every tax. Markaa tan labaad, midda kale aan ku diidayna waxa weeyaan waxaan dhaleecaynayaa, I think inay tahay gaajada wadanka jirta, laakiin waxaa jira waxaad moodin like waxaad uga baahan tahay dowladda inaad lacag ku raadinaysid. That one I would say like it's not nice, waayo waxaan anigu dowladda uga rabo ama aan wax kasoo qabsanayo ma aha qof shacaba inaan u mari karo.
Sax.
Haddaanan khaldanayn. Midda kale aan rabo inaan haddii ay suurtagal tahay samayn karo ama dadkayga qurba joogta oo kale, waxaa laga yaabaa $1 oo qurba joogtu bil walba isku daraan, any part of not qabiil in loo raaco, laakiin $1 oo la isku daro anyone qurba jooga Somaliland haddii la ururiyo marka laga saaro qabyaaladda.
Iga adoo iga raaliya walaal, waxaan jeclaan lahaa war dadka ay daawanaya, Saciid Cali ha noqdo, Lende Maxamed ha noqoto, mar qura waxaa bali soo qortaan dadkan telefoonka iga soo garaacaya inaad si fiican u maqlaysaan. Adiga laftigaagu anagoo wada hadlayna barnaamijka, dadkii kaa horreeyay telefoonka u hadlayay walaal ma maqlaysa haddaad barnaamijka daawanaysay?
I did walaal, I did, waan maqlaya, yes.
Okay, thank you so much. Haddaba go ahead, hore u soco haddaba, maasha Allah. Waa dadka way daawanayaan, may soo qorayaanba waxba.
Okay, then I would say like inaan Somalilander haddaanu nahay, inay qabiil kastaanu nahay, aynu eegno maatada ku nool bulsho Somaliland ama carruurta yar homelesska ah in loo samayn karo xitaa meel sharala ay cuntada ka cuni karaan.
Si fiican.
Taas sadaqaad ku jirta.
Caruurtiina waxbay dareemayaan in la dareenayo oo kale. Waayo hadda Somaliland markaad marayso, like, awood aad ku martid ma lihid, waayo waxaad ka baqaysaa in boorsada lagaa dafo. Meel walba ilmo yaroo gaajoonayaa taagan, meel walba hooyo gaajoonaysaa taagan. Marka taana waxaan odhan lahaa sadaqana way noo ahaan lahayd, horumaraynu samaynana way noqon lahayd.
Okay, waa in meelaha wax laga cuno loo sameeyo baad leedahay, dadka aan dee ama dadka aan dibjirinta ama aan dabcan darbijiifka oo kale, inkastoo anu aragno inta badan in meelo loo sameeyo haddana ay kasoo yaacaan. Waxaad leedahay meele wax ka cunaan, sida Faransiiskan oo kale way jirtaayo.
Haddii shelter loo sameeyo oo kale, shelter haddii loo sameeyo, yacni hal maqaaxi oo kale ama laba maqaaxiyad oo kale xitaa la investmentiga la geliyo oo la yidhaahdo noo fiikaray any homeless jooga, ilmaha yarara, weliba carruurta yara biyaha ah, waxay noqon lahayd sadaqo, walaalo.
Waa run.
Waayo waxa la isku eegayo waa dhallaanka dhulka yaala, ma aha qof shaar cad xiran in loo wax loogu daro isaga.
Maya, waa very important. Wax imika halkan Faransiiska waxaa ka jira waxa la dhahdo SONCAS ama 15 oo kale, oo dadku dee Talyaanigana way ka jirta ama kaniste wax Faransiiskana wax iska jira magaalo kastaba meel ay dadka dibjirinta ama ay wax ka cunaan, dadka SDF iyo waxbay dhahdaan, dadkan guryaha aan lahaynin, meelaha hadda iska wareega oo ay cuntooyinkooda ka helaan oo maryaha loogu maydho oo meelaha ay kafey ka cabaan, oo dabcan si aanay dee ummaddaa dadku cuntadooda aanay uga boobin. Waa ra'yi wanaagsan taasna, waa ra'yi qurux badan.
Marka waxaan idin oran lahaa, yacni in la helo, yani haddii xitaa 50 la helo, waxaa laga yaabaa 50-ka bisha dambe inay 50 kala keenaan oo dada, ma og tahay?
Aad iyo aad.
Waayo $1 ama $5 bixisaa. Annaga qofka ma yeeli karto qurba joogta ah, is nothing, laakiin Soomaaliya shantaas dollar waxay ka garanaysaa 10 caruura. It's a lot of, so.
Waa mahadsanta walaal, adigoo inoo soo koobaya, maasha Allah, waa aragti fiican baad soo gudbisay. Maxaad inoogu soo gabagabaynaysaa bulshada reer Somaliland aad leedahay iyo xukuumaddaba?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa bulshada reer Somaliland, waxaynu haysanaa waddan aada u qurux badan
Maasha Allah.
oo dhisan. Marka inta laga saaro qabiil qabiil, aynu noqono dad qaran ah, qabiilka xagga iska dhiga. Marka aynu noqono one Somalilander ah, qof walbana ha eego wata benefitka soo gelaya dalkeena, waayo nabaddu waa kiiga waddanka.
Maasha Allah.
Marka waxaan leenahay aynu ducaysano, aynu hoos u eegna caruuraha suuqa yaala.
Maasha Allah, waa mahadsantay walaal, Allah ya baarik. Waa talo fiican, waa guul iyo gobonimo, aad baa mahadsantay.
Hay walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa mahadsan yihiin muwaadinada reer Somaliland, talo fiican bay soo gudbisay, waana waxyaabaha bulshada ijtimaaciga ayaa anfacaya. Waxaan jeclaan lahaa kolley dadkeenu samirkaa ku yara yar inta badan, qaar badan wada telefoonka public buu ku qoran yahay, bartaasaan soo dhigay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo wala, malaa khadku dhinacaagu walaalka yara culus yahay dabcan, adigoo inoo soo koobaya magacaaga iyo meeshaad nagala soo hadlaysa.
Walaal, magacaygu waa Cabdiqani Xuseen Jamac baa la dhahaa, Somaliland baan kala soo hadlayaa, Burco, caasimad haweenka.
Gobonimo, si fiican ku soco. Maxaa markaa bulsha barnaamijkaad kaga qayb qaadanaysa?
Wallahi barnaamijka walaal waxaan arkayay, kolley ma garanayo ujeedka guud aad qabatay, laakiin waxaan arkay iyadoo laga hadlayo cabashooyin beeluhu ka qabaan dalka oo leeyihiin looma sinna.
Haye.
Walaalo, taas kolley adigu waxaa filay inaad dalka aanad joogin.
Aha.
Waxaa jira, way jiraan tabashooyin badan oo dadku ka qabaan.
Haye.
Laakiin waxaa jira de wixii ni yarayd kolley waxay ku dhisan tahay wax sharciyad adag ku dhisan maaha. Wax ku dhisan maaha dee qaynuun iyo maxkamad shaqeynaysa iyo baarlamaan shaqeynaya iyo xukuumad shaqeynaysa oo sidii dee efficiency oo sidii lagu baanoo shaqeynaysa.
Haye.
Waa wax dee aan isu gegeynay oo beelahaan la isu gegeeyey oo beelaha dee Laascaanood dega, Ceerigaabo, Baran ilaa Saylac ay isu gegeeyeen.
Haye.
Markaas waxbay ahayd dee nidaam beeleed bay ahayd oo dee beeluhu ay ilaashanayeen xuquuqdooda.
Haye.
Laakiin aan caalamna ilaalinayn, maxkamadna ilaalinayn.
Haye.
Markaas walaalo way jirtaa dee in xuquuqdii beelaha qaar la lumiyey, laakiin sida realiga ah
Waxaanu nahay koonfurta iyo faqashta marka lacaa kuwa Soomaaliyada runtii ilaa xad bayn ka cadaalad waan nahay. Hadday noqoto cadaalad shacabka ah, hadday noqoto haweenka, hadday noqoto wax kasta way kaga cadaalad wacanay. Iyo dee markay Somaliland lagu sheegayo la leeyahay dee si fiican looma qaybsan, maamul goboleedka yar nagu xigay Puntland bada in la eega wacan si loo qaybsado.
Haye.
Somaliland waxaabaa shiriqay dee marka xorriyadda si dee waafiya loo sii daayey ayaaba dee la bilaabay in dee la carqaladeeyo, waxaasna wax lagu carqaladeynayo dee horumarkan socda si loo istaajiyo.
Si fiican, si fiican.
Markaas walaalo waxaan qabaa markan xorriyadda la fasaxay ee qof kastaba la yidhi wuu hadli karayaa, qof kastaba caburi lama saari karayo, ayaa waxaa la doonayaa lagu majraa habaabiyo.
Si fiican, waa haye. Hadda qodobka xorriyadda in dadku dee xorriyaddii bay khalad fahmeen baad ayaad ka wadaa.
Ya walaalo.
Waxaad ka wadaa un xorriyaddii baa dee xorriyaddu limid waa inay leedahay oo dee aanay wixii sharciye ama ummadda guud ee danta guud inaanay xorriyaddu aanay noqon mid dhaawacaysa baad ka wadaa un, oo xorriyaddu dee waa inay limid ama xuduud leedahay.
Aad iyo aad.
Waa si fiican walaal, adigoo dabcan barnaamijkan waad ku dhex jirtaa, si toosaad uga qayb qaadanaysaa.
Waxyaalaha
Bulshada iyo dowladdaba maxaad leedahay adigoo daaragtidaada bulshada reer Somaliland iyo xukuumaddaba waxaad ku boorinaysa?
Wallahi walaalo, waxaan ku boorinayaa horta dee waxaynan wax saawsi adag maaha ee inaynu inagu dee dowladnimada inaga dhisan karayna, horumarin karayna ama inaga iska dumin karayna dee.
Haye.
Markaas inaynan dee ku jahwareerin wax yaro yaro hoose, aynu waxa dee weynayna mideeye ka fikirno. Waxaan u soo jeedinaya xukuumadda in la furo dastuurka, in xisbiyada la furo, in laga haqabtiro beelaha darafyada, weliba dee beeshan Samaron. De markay baashii ka dharagtabay dee ayaan anigu weliba qabaa inay dee cabasho keenayso, laakiin in beelaha nimanka kale Badhan dega iyo Buuhoodle dega aad loo eego oo dee xukuumadda aad loogu soo daray kasta.
Si fiican.
Xukuumaddan ugu mahadnaqayo Muuse Biixi oo ay xilar runtii aad u fiican ka hayaan, dee adna aad ka warqabto.
Gobonimo, si fiican.
Markaas
Taas waa talada xukuumadda aad leedahay. Shacabkana maxaad jeclaan lahayd inaad bartaa u marisid ama kula talisidba ama aad ku boorisid shacabka reer Somaliland?
Walaal, shacabka reer Somaliland oo dhan waxaan leeyahay runtii dee in la isqabsado. Waxaan ku jirnaa xaalad adag, weliba walaal xaalad aad u culus baa imika lagu jiraayo, xaalad dhaqaalaa lagu jiraa. Soomaaliyana imika waxay aad u dhisaysaa ciidankeedii iyo dhaqaalaheedii. Markaas runtii dee ciidan kolba cidna inagaga dee Soomaali ma kala xoog badna, laakiin weerarka ugu xoog badan waxaa lagula jiraa waa dhaqaalaha. In markaas dee shacabku uu aaminaa dhulkooda, ayna ka yaacin. Marka aynu ku dadaalo sidii dhaqaala loo soo saari lahaa, dhulka waxooda looga dhigi lahaa, qacmaha la isu qabsan lahaa. In Baran ilaa Buuhoodle ilaa Saylac dad walaalaa baynu nahay, qacmo wadajir wax ku gooyaan. Qofna dee keligii hadduu saaray qof kastaba dal buu gaar noqon lahaa. Marka Ilahay baa wax isku keen daray inaynu inagu isjeclaano, ismaal gashano, dhulkeena aamino, xukuumaddeena aamino, u ducayno. Intay habaari lahayn odhan lahayd war waa mid dee aan waxba qabanaynin. Qaladad badan waa jiraan oo dad adag oo sharci qabta ma nihin, laakiin loo duceeyo, loo dulqaataan soo jeedin lahaa.
Waa mahadsantay walaalahay baarig, Ilaahay caqliga wanaagsan ha kuu barakeeyo. Waad mahadsantay walaal. Barnaamijkana dabcan waan wadi doonaa, waqti bakanado fara badanna waan siin doonaa dadka. Aad baad ugu mahadsantay walaal aragtidaada aad noo soo gudbisay.
Aadaa mudan insha Allah walaal, waa la socon doona insha Allah, ku xidhnaan doona.
Shukran walaalahay baarig. Haye, shukran. Aad iyo aad buu mahadsan yahay muwaadinka reer Somaliland ee gobolka Togdheer ee magaalada Burco inaga soo garaacayay. Dabcan anigoo hadeerto arrintaa Imaaraadka raba inaan bulshada u yara qeexo ayaa telefoon iga soo dhex galay. Imaaraadka wax kale lagu erin maayo, waxaa lagu erinayaa waa Somaliland oo ay gacan siiyeen iyo dekada Berbera ama marsada Berbera oo inoo ballaadhiyeen. Iyo sida oo kale waad ogeedeen beri dhaweyte duufaantii ka dhacday gobollada galbeedka Somaliland, sidii ay inoo barbar istaageen iyo helikobtaradii ay inoo keeneen ee dadkii loogu gurmaday duufaantii Sagarame la odhan jiray. Dabcan wax kasta waanu la soconnaa. Waxaas waxaa loo sameynaya waxa weeyaan maxaa Somaliland wax loogu qabanaya, waana iyagun baana ku noqon doontaa kuwa Somaliland dhibaatadeeda jecel iyo mashaakilkeeda waxba kama faa'iidayaan, waayo dunida Wanaag iyo in wax laysu qiro iyo in la isgargaaro oo aad arkaysaan dunidu, iyo in dabcan cid kastaba xorriyadooda iyo wanaagooda iyo horumarkooda lagu ixtiraamo waa qurux badan. Qolada caqli badan meesha kuma hayaan, waayo waa lagu sii kala fogaanaya una colaadan ay sii wadaan. Somalilandna dee taa kuma imanayso. Hadda ka horba awood iyo cudud baa la duldhigay oo cududii waa kuwii iska tuuray reer Somaliland. Imkana maanta kiiskii ugu dambeeyey coronaviruska waa kuwa WHO iyagoo raba mala inay dhaqaale ka qaataan le Somaliland lama aaminayo. Dabcan saacad buu barnaamijku soconayay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel aa ku sugantihiinba. Waxaan jecelahay pagekan had iyo jeer waa barnaamijka aan live ka soo gali doono. Cadowga Somalilandna guda iyo dibadba uu jiraa. Waxaan leeyahay wardanta guud ee naga dhexaysa in wada ilaashano oo ah nabadeenna, wadajirkeenna, horumarkeenna. Waxyaabaynu ku kala duwanay way jiraysaa, mar kastaba way imanaysaa, laakiin waxaa muhiimada inaynu focuska saarno waxaynu inaga dhexeeya oo danta guud ah. Barnaamijka pageka follow ku noqda oo like saara reer Somaliland. De dabcan in badan baa laydinla taliyey, ha noqdo Ibraahim Ciidid, ha noqdo Mujaahid Ciise Ismaaciil, ha noqdo inankii markii koowaad telefoonka inaga soo garaacaya, ha noqdo Libaan Xaaji. War maxaa idin diiday inaad ileen dadkanaba waa dad la mid ah, warbaahin bay ku dagaalamayaan maanta, dee idinkuna ku dagaalama. Halkaa imika waxay soo qori kari laadiin dhammaantiinba. Qofka waanu maqlaynaa xitaa ma soo qori karaysaan. Haddana iyagu dee waa ummadani. War waanu idin baraynaa reer Somaliland. Nimay ahow, maanta waxaa laga dagaalamaya oo xitaa dhangagaalaheeni iyagoo waxbay nagama galina, dadkeenii baabay jiidanayaanba oo bartan social mediahan oo ku bixinayaan energy fara badan oy ku jiidanayaan oo wixeenii ay xumaan iyo picture khaldan ayna ka bixinayaan. Wanaaggeennii, horumarkeennii, caafimaadkeennii, waxbarashadeennii, nabadgelyadeennii, wixiiba waa la siiroo garaynaya. Idinkuna waa daawanaysaan oo dee ha noqonina daawanaya waa dalkaaga. Aad aad baan idin salaamaya. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.